Waa hagaag. Haatan waxaynu u gudbaynaa sheeko ka duwan sheekooyinkii aad soo daawateen. Intaanan idiin soo gudbin muuqaal xiise leh oo aan idiin hayno, laakiin waxaynu ognahay muddooyinkii ugu dambeeyey in dunida ay ku soo kordhayeen falal cunsurinimo ah, Islaam nacayb ah iyo weliba kuwa markaasi lagu doonayo in lagu sumcad xumeeyo diinta Islaamka. Sidaasi oo ay tahay, diinta Islaamku waxaa iminka la xaqiijiyey inay tahay diinta ugu kobaca badan. Yacni si kale haddaan u dhigo, diinta dadka ugu badan ay ku soo biirayaan. Yacni dad markii hore diimo kale haystay ama diin lahayn ayaa iminka qaadanaya diinta Muslimka ama diinta Islaamka oo way muslimayaan. Sidaasi iyadoo ay jirto ayaa haddana waxaa hareer socota falalka lidiga ku ah Islaamka, sida Qur-aanka Kariimka oo la gubayo, masaajidyo la weerarayo, mamnuucid lagu samaynayo dharka labiska ee dumarka iyo sida xijaabka ama nilshareerka ama niqaabka iyo waxyaalo la mid ah. Inkastoo dooda ay ka jiraan sida ay u tahay mid qaanuunka iyo sharciga ku salaysan in wejiga la qariyo, laakiin sidaasi oo ay tahay asturnaanta hablaha muslimiinta ayaa meelo badan waxaa lagu hayaa kadeed haweenka. Dhowr jeer waxaan idiin soo gudbinay dhacdooyin arrimahan la xiriira. Iminka waxaan idiin haynaa muuqaalkan. Waa bartamaha magaalada London. Buundada lagu magacaabo Tower Bridge waa mid ka mid ah buundooyinka ugu caansan qaaradda Yurub ama adduunka haddaynu si kale u dhigno. Waa buundo la dhisay 1973dii. Waa meel loo dalxiis tago. Waxay ka mid tahay meelaha astaanta u ah magaalada London ayayna caanka ku tahay. Waxaa ka dhacday dhowaan arrin aad iyo aad xiise u leh. Halkaas waxaa lagu rakibay codbaahiyaal dhawaaqoodu aad u sarreeyo ama maqalkooda iyo makarafoonno. Halkaas koox dhalinyaro ah oo muslimiin ah ayaa waxay ka sameeyeen arrin weligeed aan hore iga dhicin. Kadib markii halkaasi xilligii markii la gaaray aadaanka salaada ayaa halkaasi laga adimay. Bal wax yar aynu maqalno aadaanka.
حي على الفلاح.
Waa hagaag, maasha Allah, waa arrin aad iyo aad u fiican. Yacni diinta Islaamku waa diin nabadeed, waa diin runtii nasteexa ah. Waxyaalaha aan sida gaarkaa u jeclay inaan xusuusiyo waxaa ka mid ah sanadkii hore markii ciyaaraha adduunka lagu qabtay waddanka Qatar, oo aynu ognahay in waddamada muslimiinta inta badan masaajidada laga maqlo samacadaha codka dhaadheer. Mararka qaarkood dad aan weligood maqlin aadaanka salaada. Yacni waxaan ula jeedaa waddamo badan oo adduunka ka tirsan masaajidyaa ku yaal, laakiin badanaa codbaahiyaal kuma xirna, laga maqli karo bannaanka ama meelo fogfog aadaanka salaada ama xilliga la tukanayo, ama haddii ay tahay duco ama qur'aan la akhrinayo ama kitaabo axaadiisa oo markaasi dadku ay akhrisanayaan. Laakiin markii dadku halkaasi ay tageen, arrimo cajiib ah ayaa ka dhacay. Dadka qaarkiis waxay la noqotay, oo hadda ka hor muuqaala aynu ka soo gudbinay, markay maqleen aadaankii istaagaya, geesaha fiirfiirinaya, codka la yaaban. Weliba dadkaasi qaarkood carruur baa ku jirtay. Dabcan baraha bulshada ayaa lasoo dhigay xilligaas, inaga qudhinina barnaamijyeenu ka samaynay. Marka waxay noqotay arrin cajiiba arrintan ka dhacday magaalada London. Waxyaalaha kale ee muhiimka waxaa ka mid ah in halkaasi ay joogeen ciidamo booliis oo ilaalinayay dhalinyaradii halkaasi ku samaynaysay arrintan, si aysan dhibaato ula kulmin kooxaha mayalka fog ee mowqifkooda fog yahay, oo inta badan lagu tiriyo inay yihiin kooxaha garabka midig oo Islaam nacaybkan uu ku fogaaday. Inkastoo xorriyadda diimuhu ay jirto oo masaajidyo badan waddankan Ingiriiska ay ku yaalaan, haddana waxaa jira kooxo inta badan looba aqoonsan yahay inay yihiin kuwa dambiilayaal ah oo qaarkood ay yihiinba kuwa mamnuuc ka ah waddankan oo ka soo horjeeda arrimaha caynkaasi oo kale ah. Marka arrintan waxay noqotay arrin cajiib ah in aadaankii salaada laga sameeyo halkaas, meel ka mid a goobaha astaanta u ah magaalada London, faras magaalahana ku taal. Waa hagaag, asxaabtaada la sii wadaag sheekadan adigoo aad iyo aad u mahadsan.